Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaa miiska ii saaran barnaamijkan aan ku falanqay doonaa, hadduu Alla idmo, safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu kursiga madaxweynenimo ku guulaystay ilaa iyo xilligan, sanadaha 2022, 2023 ilaa iyo 2024, inta jeer uu madaxweynuhu safray ayaan idinla wadaagi doonaa. Ma jiro madaxweyne xagga safarka lamid a Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan safarada uu aadana waa laga maarmay, oo inta badan wax qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo quseeyey ma ahayn, oo waxaynu oran karnaa safarro uu madaxweynuhu iska aaday oo aan dan qaranba ku jirin ayay wada ahaayeen safaradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana laga baaqsan karay. Arrinta cajaa'ib kale, markaynu tirada guud ee safarada madaxweynaha aynu dul istaagno, waxaanu isla eegi doonaa lacagtii ku baxday safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta ay gaarsiisan tahay. Waxaan kadibna fiiri doonaa haddii safaradaasi faa'iide ka yimideen oo la dhihi karo Allaylehe lacagtan waa loo huri karaa. Ayadana waanu isweydiin doonaa oo barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Xubnaha ku dhadhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ii xaqiijiyey tirada safarada Madaxweyne Xasan Sheekh waxay sidoo kale ii sheegeen inay jiraan lacago kale ee aan u diiwaan gashanayn wasaaradda maaliyadda oo pocket money ahaan loo sii qaadan jiray, taasoo lacagta guud ee loo isticmaalo safarada Xasan Sheekh Maxamuud aad usii kordhinaysa. Waxaa kaloo xusid mudan in ay safarada madaxweynaha ka qaybgeli jireen familka hoose ee qoyskiisa, sida gabar u dhalay ama wiil u dhalay ama wiil uu adeer u yahay ama wiil ay xaaskiisu dhashay, ama guud ahaanba familka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, caruurta uu marna adeerka u yahay marna uu aabbaha u yahay, taasoo micnaheedu yahay in dhaqaalaha dadka baxaya tiradooda iyo lacagta ku baxaysa ay xad dhaaf tahay, inta maaliyadda u qoranna ay ka daran tahay inta kale oo loo isticmaalay ama dadka iska raacay madaxweynaha safarkiisa. Waxaan kaloo isla eegi doonaa bal madaxweynayaashii ka horreeyey familkoodama sidan ayay uga daba ordi jireen, mise waa Xasan Sheekh ninka keliya ee maanta markuu xitaa u safrayo arrimo quseeya dowladda horey u kaxaysanaya qoyskiisa? Iyadana muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Runta in la sheego micnaheedu maaha in Xasan Sheekh looga soo horjeedo ama la neceb yahay. Runta adigaa u baahan, bulshadaa u baahan, dowladnimadaa u baahan. Mar kasta in runta la sheegana waa muhiim. Barnaamijka ayaan rabaa in aan wax badan oo arrimahaasi ku salaysan ku falanqeeyo, kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba Dhabka Hadal. Barnaamijyadeedu runtay iftiimiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo safaradiisa ayaan dul istaagaynaa. Kow, safarada madaxweynaha waa sanadaha 2022, maadaama la doortay 15-kii bishii shanaad. Marka bisha May ilaa iyo December ayaan 2022 ka fiirinaynaa. May markuu yimid ilaa iyo December inta safar u baxay. 2023 January ilaa iyo December, 2024 January ilaa iyo December. Marka waxaan ku jirnaa waa 2025. Marka odaga waxaan xisaabinaynaa waa 2022, 2023, 2024, saddexdaasi sano oo qayb ka mida ay ka dhiman tahay 5 bilood. Tirada guud ee safaradana saas ayaan u eegi doonaa. Waayahay, aan ku bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay 15-kii bishii May 2022, ma fariisan, isla markiiba safarro ayuu galay. Safarada uu galay 2022 waxa ay gaarayaan 22 jeer ayuu safray bisha May ilaa iyo bisha December 2022. Hadda waa bisha May ilaa iyo bisha December, odagu ma fariisanba. 22 jeer ayuu sanadka 2022 kusoo xiray. 2023 ayuu bilaabay safar kale oo hor leh. Tirada guud ee safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2023 waxay gaarayaan 38 safar. Waa 2023, 38 safar ayuu galay. 38 safar waa ciyaar ciyaara ma aha. 38 safar 2023. 2024 ayadana kama yaraysato, wuxuu galay 31 safar. Marka waa 22, 38 iyo 31. Tirada guud ee safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa 91 jeer ayuu safray. Sanadkan bilowga ah ee January, maantana ay tahay 6, ee tirada safaradii sanadihii tagay way kasii kordhi doonaan. Odagu ma fadhiisan doono ilaa laga gaarayo 2026 bisha May. Waa sii socoyaa, waa soo socoyaa.
Lacagta tooska ee safarka madaxweynaha waxaa wehliya lacago kale oo qoyska madaxweynaha iyo pocket money loo qaato, taasoo kordhinaysa lacagta dhabta ah ee wasaaradda maaliyadda ay nala wadaagtay. Marka ogaada, lacagtan waa lacagta ay wasaaradda maaliyadda ay sharciyan u bixisay. Pocket moneyga iyo familka lacagtay hore usii qaateenna wax la soo koobi kara maaha. Odagu mar kasta waxaa raaca gabarow dhalay, wiilow dhalay uu aabba u yahay, mid uu dhib la'aan dhalay oo uu adeer u yahay, kama tago, miduu abti u yahay. Odagu qoyskiisa way isla guuraan mar walba, mar kastuu baxayo way isla guuraan. Keliya kameramaanka telefishinka qaranka ayaa dadka tusa Xasan Sheikh oo sii socda mooyaane, inta badan ama 98% qoysaskiisa way la socdaan. Meeshaasna ogaada, hadduu qoysku ku raaco lacagaha shoppingka oo weliba ay ugu yar tahay 30,000, 40,000 oo dollarna, waxa weeye waa qasab in markaa pocket moneygu uu sii dheeraado lacagaha kale oo familka madaxweynaha ay isticmaalayaan. Wasaaradda maaliyadda marka waxay soo gudbisay lacag gaaraysa 36,172,000 oo dollar. Waa lacagta keliya ee maaliyadda safarka madaxweynaha. Inta kale ee lacagay soo raacda xitaa kuma jirto. Lacagtan waa safarka odaga keliya, kuma jiraan lacagaha familka qoyska iyo lacagihii shoppingka, pocket moneyga, intaba kuma jiraan. Marka lacagta hadda u diiwaan gashan ee safarka madaxweynaha ku baxday waa 36,172,000 oo dollar. Bal Ilaahan idinku dhaariyey, lacagahaasi wax badan ayay dowladnimada iyo dalka wax u tari lahaayeen. Odagu maalin kasta waa sii socoyaa. Hadday noqoto shir looga hadlayo arrimaha qoyska, asaa taagan. Shir looga hadlayo arrimaha meel walbaba asigaa taagan. Asaguna rimoor ayuu jiidayaayo tirada dadka daba ordaya ayaa dhaqaalahoodu ay xaddhaaf yihiin. Ma jiraa madaxweyne lamida? Maya. Xitaa anigu ma dhihi karo madaxweyne lamida imaan doona. Madaxweyne Farmaajoa ka horreeyey, dhaqaale intaa la egna safaradiisa kuma bixi jirin. Sidoo kalena tirada safarada uu aadayo Farmaajo, xitaa haddii saddex loo dhigo, dhig ka mid a ma dhamma inta uu safrayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo micnaheedu yahay inuu ka safar yaraa kana dhaqaale yaraa. Madaxweynaha imaan doona xitaa sidaan uma safri doono. Marka la yaabka meesha taagana waxay tahay hantidii qaranka, canshuurtii dadka Soomaaliyeed laga qaaday, xaqii uu lahaa ciidanka ama qofka askariga ah, mushaarkii uu qaadan lahaa haddii laysaga safro. Shaqaalihii dowladda ay intooda badan maalintuu Xasan Sheekh yimid, marka laga reebo qoyskiisa iyo beesha reer Xaaji Salabaan inta ka soo jeeda marka laga reebo, inta kale waxay free ku shaqaynayeen 2022, 2023, 2024. Keliya waxaa mushaarka qaata shaqaalaha dowladda cidda u dhalatay beesha Wacaysle oo weliba Cali Gaafa, iyo cidda u dhalatay beesha Habargidir oo weliba reer Xaaji Salebaana. Inta kale waa lagu tuntay xuquuqdoodii, xuquuqdiina waa lagu tuntay, dhaqaale intaa la egna way baxeen. Meeshay marxaladdu maraysona waa intaa. Aad bay u xanuun badan tahay, dowladnimada kuma wanaagsanayn. Aan aragno halkay xaaladdu ku biyo shubato. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.